Ma rabaan inay niyasaan, inay ni bahdilaan bay doonayaan. Qolkan anigaa leh, qolal kalea jira Ciise ah. Infay waa runta oo waxaa jira dad lacaga soo qaatay oo Ciise inay kala qaybiyaan. War Ciise xeer buu leeyahay oo dhaqan buu leeyahay oo lama kala qaybin karo oo kulama yaabaya inadeer. Aniguba waan galaa qolol, laakiin qolka intaanan gelin waan iska filtareeya, waan iska eegaa. Hadduu qofkan ii daynayo opiniongayga, waan uga jawaabayaa, laakiin wuxuu rabaa waxa uu isagu doonaya inuu kaa dhaadhiciyo. Adigu Soomaalinimada, Ciisow, ninkaa walaalka iyo tolka oo keliya tima Soomaalinimada ma waxaad u daba fadhidaan? Soomaalinimada wax loo dhasho. Ciise goormuu Soomaali noqday? Oo ma qoti buu ahaa? Qoti oo qotigu dhalay meed ku tiraadi? Dadka Soomaaliyeed innaga ni soo raacay sidooda inaan u hadlaa doonaysa maad ku tiraadid? Markuu ni leeyahay Ciise ayaad ka tahay, Ciise waa wada Ciise. Ciise waxa weeyaan jufo Soomaalida ka soo jeeda. Adsaa niga cabaadsiinaya Ciise inuu jiro, uu maxaa la dhahdaa ni ciilay, uu ciilina baday ummadda Soomaaliyeed. Waa ni gabdhahoogaa lagu mehersanayey. War buuni gabadhii wiil Ciise iyo guri Ciise ay naga guursaday. Walaal soo dhow, inaadan waanoon bay iga tahay amba waan khaldamaa oo bashar baan ahay. Inaan wax isku sheegno khalad ha u erkin Ciiso, wiilal iyo gabdhaba. Walaalkaa hadduu ku jecel yahay, haddaad khaldan tahay walaalkaabaa kaa naxa. Qofka ku jecel waa qofka ku yidhaha walaal ka leexo xagga. Marka walaalow, adigoo keliyata kulama hadlayo, waxaan la hadlayaa walaalahayga Soomaaliyeed oo dhan, ummadda Soomaaliyeed ee ninkan qotiga ah ee oromka ah ee qaxooti ee maxaa dhahaa sadaqada Jabuuti ku yimiday ee digada adhiga iga guraayey, digada adhiga meesha la yidhahdo ee dacasbiye la yidhaahdo adhiga ka guraayey, inuu mayg nii kala qabto, uu Daarood iyo Dir iyo Daarood niigu kala qabto, uu Ciise u koro, ceeb miyayna nigu ahayn? War goormay Soomaalisan u dhimatay? Goormaad hadduuna kol nii furaynin, uu mayg nila qaadanaynin inaad u gashaan, uu Soomaalida nigu dulcaayo, uu mayg iskugu kiin dhiibo, kanaa Daarooda iyo kanaa Hawiye ah iyo kanaa Dir ah uu isku kiin diro, dee anu malaa Soomaalina ima maleeyo. Haddaad Soomaali tihiin, dee waxaad odhan lahayd war walaal, anigu ninkan uu ila dhashay, anigu qof anigu waxaan doonaa ku samayn reeraha Soomaaliyeed, laakiin nin xaqanaas lama caayayo, turjumaan ima noqonayo, mayg iguma dhiibi karo. Marka waxa qofka cawaankiisa qofkaa ma ah tolkay Ciise weyne meel kasta aad joogtidna ninkaa markaad u galaysaan waxay nagu tahay nusqaan bay nagu tahay. Ninkan waa nin 7-daa sane dagaalku socdayba Canfarna ku awkacsanaya, wuxuuna rabaa inuu Oromo dhul siiyo. Danaakilo way dhammaatay, afkiisu ka leeyahay. Waa kan, ila dhegaysta. Haddaan been ka sheegayo waa kan. Anigu hadalan ka sameeyey maaha, waa hadal uu afkiisa ku yidhi. Ila dhegaysta, waa kan, bal dhegaysta. Ilaah baa nagu dhaashay, waa la hadlaa looma hadlee. Bal ila dhegaysta tolkay Soomaali Maxamedey, bal ila dhegaysta ninkaa un ila dhegaysta. Sug, anaa inii soo saaray. Meel xun baa maanta joogaa, aa layga raali noqdo dadka Soomaaliyeed isuga. Bal ila dhegaysta. Eeg eeg, nin baa weydiin Soomaaliya Canfartii ka waran buu odhanay.
Sirtaa laga duubay.
Dhegaysta.
Jirayo Soomaalida qaarna uu ka baqaa, qaarna kama baqo. Sirta cajada, sirta maaragta.
Waan arkay meeshii ku soo gorgoray waa.
Ha, Ciise uu ka baqaa oo maaragtay wuxuu yidhi ma aha sida Soomaalida, sida dadkan kale ma aha buu, dadkan kale buu.
Ha, Soomaalida.
Way kacayaan.
Ciise way isku duubay, dad la dhex geli karaya ma aha buu. Halkaasoo kama muuqato inuu ogaadeenkan cagta marin karo Ciise, laakiin inuu ka baqayo soo halkaa ma caddo.
Way caddahay, taas way caddahay inuu baad siiyo. Xataa kan ugaaska baad buu siiyaa. Ugaaska baad buu siiyaa, ha kicinin dadka, la hadal buu dhahaa. Odayaasha baad buu waa la jajabiyey, laakiin Ciise ama baad hala siiya ama yaa la siin, waxa la qaadanaya waa dhulkooda wey.
Dee waa rag isku duuban, dee waa rag isku Dee haa, Ciise wuu isku duuduuban yahay oo maaragtay lama kala furfuri karayo sida runta ay tahay, dad la kala furfuri karayo maaha.
Waxa la qaadanaya dhulkooda. Ciise waxa la qaadanaya waa dhulkooda. Canfar maanta way ka hub badan tahay. Hubkii Tigree bay gacanta ku dhigeen. Hubkii Ethiopia oo dhan bay haysataa.
War Canfar way baabaa.
Samataro, waan
Waxaad ku wada hadlaysaan oo dhan ummadda Soomaaliyeed oo Yaana.
Samataro, waan salaamay. Waan salaamay, waan salaamay.
Waan salaamay.
Waan salaamay.
Ma sii dhegey?
Hawsha wata.
Way waan wadaynaa dabi, jazaak Allah khayr. War qolkani Ciise uu furan yahay, dhegeysta Ciise, qolkani Wiilal iyo gabdhaba inagu nuu furan yahay, ummadda Soomaaliyeed buu furan yahay, waad hadli kartaan. Ninkaa maanta kule Canfar way baaba'day, shalayna lahaa Canfar waxbay iska celisaa. Haye, hadla inaguna hadla dee, aniguna maanta oo dhan bay hadlayeen, bal hadla ilma dire.
Haa guddoomiye, waa idin salaamay dhammaantiin, inta hoos naga dhegeysanaysa inta meesha ku jirtaba waan salaamay. Horta niyow, in la baraarugo oo Axmed Bashiir la arka aad bay u fiican tahay. Ninkaas waa ka dhex kalluumaystaa Soomaalida, waxa Soomaalida isku diro, waxa sheekooyinka aan faaliska soo qaado oo dhex dhiga waa asaga. Kulley rag badan oo afka Oromada yaqaan waa jira, amase Oromada la hadlayana af buu kula hadlaa, Soomaalidana af buu kula hadlaa, qaybi oo xukun wax la yidhahdo ku dhex wadaa. Difaaca haddiina la adkaysanina sida iyada ahas ku kala dhigdhigaa. Hadda Dirdhab waxaas ololahaas ka wada, marka hore wuxuu ku hayay Somaliland iyo howlaha Soomaaliya ka dhexdeeda ku hayay, haddana Dirdhab baa usoo jeestay. Waxyaalaha laga lalaboodo uu ku hadlaya in la fahmo way u baahan tahay. Nimankan hadda Gudubiirso oo hadda adiga aad carabka ku dhufanayso,
Aad iyo aad.
Wax meel jira ma aha, wax weyn oo hadda waa liicay iyo saan bay dheheen iyo wax la yidhaahdo ma aha, oo ayagun baa gudnimo ku qaadanaya, ma waxba kaama qaadi karaan. Anigu waxaan leeyahay Ciise
Ma waan ognahay.
Lambarkiisa Xagsada ani ma ihi, aniga Ciise miihi, anina Mareexaan oo gobolka Gadi joogaanahay.
Waan ognahay.
Haddaa Ciise lasoo weerarana maanta rag ugu horeeyo soo hubka soo xirana oo Oroma hadda ay xagga ka taabatay inta ka taabana aan nahay.
Maasha Allah, waa Samataro. Mareexaanku waa dadkii dhiigga lahaa. Soo dhawow inaadeer, soo dhawow.
Marka Oromana Ciise ma taaban karto. Gudubiirsaa iska hadlaan, adiga hadalka cadiifada in la qaadin oo waxyaalaha.
Cabdi Xuseenow, Cabdi Xuseenow, inaadeer aan sir dhegeysano inaadeer, si fiican
Waa la iska celinaya, weliba gacantaa loola tegi doonaa. Magaalada magaalo kastoo ay joogaan oon annagu leenahay, waxaan rabnaa inaan lagu xasuuqaba anaa ku leh. Waayo ka afka waa ka yidhi annagu bini'aadam inaan dilno, Inaan la xasuuqa ma rabno.
Cabdi ku soco.
Diyaar baan u nahay Gadabursi inaan gacanta habsiino, waa ballan wey taas.
Maya.
Taa waan ku tashanaa Ciise.
Gudubiirso waa dad Soomaali suku horta dhegeyso. Gudubiirso waa dad Soomaaliyeed, nacas baa ku jiro.
Inaadan Soomaalinimadu dhegeyso.
Laakiin cadowga cadowga koowaad.
Inaad dhegeysanaa kuu sheegay. Soomaalinimadu waxa weeyi markaad cadow is haysaan, dhegeysada inaadeer, cadow markaad is haysaan, cadowga waxa kaaga xun qofka walaalkaa ee kula dhashay kuu soo raacay. Hadalkaasi ma beentayba? Ninka aniga cadow Etoobiyaan ah een is hayno ii soo raacay ee qaadhaanka la bixinaya ee baaba'ayga jecel inaa dhulkayga la qaata jecel, inaadeer meel baan saaraya. Taa cid laga wareysanayo, cid looga abayeelaya ma jiro. Waayo hadday ahaan lahaayeen qof iyo labo, waar way ka siman yihiin inay Ciise ku Inuu Ciise dilay doonaya.
Wax yar sii. Inaad horta inaad wax yar sii, wax yar sii.
Waana la
Hadda waad ogtahay Harti iyo Isaaq waxa maanta kala maray oo dhex maray, waad ogtahay dagaaladii hub iyo ragba la kala qabsoo, dhibaatooyinkooda meeshii gaareen waad ogtahay, soo maaha? Ayadoo ayadoo halkaas maraysa hadda markii
Aad iyo
Cabdi, waa la soconaa, sax.
Marka hadda markay Daacish ay Majeerteen la dagaalamaan, Isaaqa taakulo iyo ragba waa bixinaya oo waa caawinaya marna ayaga
Yusro, muud gal, bal muud gal qofka inuu dumarkan muud ma galayaan miyo waxbay nagu dul karsanayaan.
Marna cadowga kore ay ku duulaan, marna cadowga kore ay ku duulaan, marna ayagaa dagaalamaa. Marka Samaroontu waa sidaas oo kale, marna cadowga kore in lagu duulaa fiican, marna gudihiina waxa arrimaha gudihiina in la xalliyaa ku fiican. Laakiin cadiifadda waa in la tagtay oo hadda waxaad ka soo saarteen gabdhihii Soomaaliya tagta aan kala xirinaa tidhaahdeen, mogta saas carabkiin u dhacaaye.
Cabdi Xuseen oo dhegeyso walaalkay.
Haa.
Walaal, waxa weeye
Dee hadal Cabdi wuu kaa xumay baalku.
May uu hadlayaa ukaadiga Samatar uu hadlaya. Cabdi Xuseenow, waxa weeye walaal i dhegeyso, anagu Soomaali baan
Waar Muuse galo, isdhegeysta, hala isdhegeysto, hala kala faydaysto.
May waa caadi. Eeg Cabdi Xuseenow, Soomaali baan nahay. Ninkaagaa maad aragtay ee Mareexaan ee halkaa dhiigga uga damqanayo NFDF. Kala dhammaanay, waxaana naga dhaxaysa xabad oo keliya.
Iyagii Canfar way noo gudboon. Adeer, muur baan kaa galay.
Horta walaalkayow, waa sax oo qofku waxa dhibsaday inuu sheego waa fiican tahay. Weli meeshaas ma ay gaarin. Hadda markay Canfarta iyo Ciisaha dagaalamayeen, wiilka timirta la siisiinaan adeer baan u ahay oo Mareexaan, waad aragtay kulli oo timirta la siinaya. Waxaasna ka imaaday gobolka Gada, meesha u dambaysa Badaxa wuu ka imaaday wiilka timirta ay cafka ugu gelinaan oo ooman maarad.
Waan gartay.
Wiilkaas ana adeer baan u ahay. Dhalinyaradaas markii meeshaas laga soo diray iyo systemka lagu soo diray iyo sidii ku socdeen, waa heel walaalayaashood ay u socdeen. Wax siyaasi aas wata iyo waxay dadka isku yihiin way kala yihiin. Nin sheer raadinayo ama leeg raadinayo ama caanimo raadinayo waxaas wata iyo waxay dadka isku yihiinna way kala yihiin. Soomaali waa mid, hal bir baa disho, hal biraana dhaqdo, hal meelayna ka soo wada jeedaa, faraceeda waa isku mid. Haddii Canfar la taabto, Samaroona la taabtay, Isaaqaa la taabtay, Daaroodaa la taabtay, Hawiyaa la taabtay, cid la dhaafay ma jirto. Isku mid baa yihiin, laba indhood ma kala hurdaan. Muhiimadda waxay tahay cadowga maanta nahaaya.
Cabdi Xuseenow, inaad mid baan kuu sheegayaa.
Waa ka baxay, waa ka baxay, waa ka baxa.
Dhegeysa, inaad may anigu mid baan kuu sheegaya walaal. Dhagaa yara fur. Walaalow, adigu Soomaali baa tahay, Soomaalinimada waad jeceshahay. Annagu waxaan ognahay ood adigu ogeyn baa jira. Adigu waad jeceshahay dad Soomaaliyeed, waa kugu dhimay oo kaa dhimay, waan ku fahmayaa, kuma karahsan. Hay sugda, hadalkaan iska sugnay. Inaad waxaan kuu sheegayaa, Cabdiow, markaan xaq ka hadlo, war annaga iyo Gadabuursi waxay noo yaalla inaan iyaku wax ma dilayaan, waan ognahay. Inaan annagu dilna baan xaggaa ka sheegaya, sababtoo ah aniga ina yar oo meel ad waxaad moodaysaa ina yar inuu meel ka hadlay. Salaadiintooda dhammaan sida dhulka u sheeganayso, maxaa la dhahdaa, Etoobiya ayay dhulkeega u sheegtaan. Lama hadli jirin, wax kuma darsanno. Ubadkayagii iyo maatidayadii Etoobiya xasuuqday ee dowladda Etoobiya xasuuqday bay halkaa usoo fadhiisteen, wiilal iyo gabdhaba. Waxaanan ballan ku qaadnay cadowga markaan iska celinno inaan reer yaroo jufa ah waxbaba uma haysanaba annagu inaan badda ku gurno, badda gebigoogaba. Waa sidaa wey. Waa reer dadkana codka siinaya. Waad mahadsan tahay in adeer muudka gal. War hadla waryaada dadka meesha ku jiro. Gadabursi samaan nooma taala annaga in adeer waxaa noo yaalla dhegta dhiigga.
Okay. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، جمعة مبارك، صلاة على الحبيب. Samatarow, horta dadka soo fuulaya waxaan ogeysiinaynaa mid sameeya: markaa soo fuushaan oo soo qabsataan walaalahayo, muudka gala, waa kow taasi. Samatarow, soo adigana live-ku ma garatay si fiican kugu shaqeeyo, kaamirada iska xidho. Kaamiradana furaysa daraaddeed ba ma garatay codkii iyo ma garatay weer gogo'aya. Allahuma salli calaa Maxamed. Haddaan usoo noqdo sujeegayga, haddaan usoo noqdo arrinkan ka hadlayno, ciisaha cadowga waxa lugta u qabanaya waxa weeye waa ponte keliyaati weyn, waa mid keliyaata, taasoo ah madaxda ciisaha. Meeshay doonaan ha joogaan, magaaladeedu wadankay doonaan ha joogaan, waa raggaa waxa ma garatay mar alla markuu Ciise kaco uu ma garatay uu ficil yeesho, uu dhiig yeesho, uu leeyahay cadowgiisa iska dhici, ragga lugta u qabanaya waxa weeyaan ee joojinaya waxa weeyaan waa madaxda ciisaha hogaaminaysa, ragga maamulka hogaaminaya ciisaha waa raggaas weeyaan. Dhibtu halkaasay ka taagan tahay, moogtahay halkay wax ka qurunsan tahay waa halkaa weeyaan. Marka waxa weeyaan madax ma garatay Madax fiican.
Pointigaan doonaya. Pointigii baan doonaya.
Ha, madax fiican ma garatay oo ma garatay qalbi wanaagsan oo dalkooga iyo dadkooga jecel Allaha na siiyo. Horta halkaas ma garatay aan ka liidanaa waxa Mar alla ma garatay Ciise lasoo weeraro, ma garatay Ethiopia ma garatay waa corruption bay iyada gebiga oo dhan ku nooshahay, ma garatay madaxdeedii ma kacayaan, ma garatay oo stop ma odhanayaan oo ma garatay ma kama dhiidhiyayaan.
Aamiin.
Hadday Jabuuti noqotona waa same weeyaan, waa saas oo kale weeyaan, ma ogtahay. Marka waxa weeyaan anugu hadalka anoo sii dheerinayn.
Haa,